Waxaa weeye walaalow, deegaanku horta magacaaga ku bilaabaya, Daawud Cabdi Cali baa la yidhaahdaa.
Waa gartay Daawudow, waxaad warbixin iga siisaa dhibaatada nimco kasta dee Ilaahay baa deegaanka meesha wax ka dhaceen inta kilomitir ee Xamar lagu xidhi jirto.
Walaalow, horta meesha la yidhaahdo nimcad kasta nusqaan bay leedahay. Reer kamid a dadka deegaanka Xamar Xirdiga ayaa khasaare la kulmay. Khasaaraha la kulmay meeshu waxay u jirtaa qiyaas ahaan marka aan qiyaaso haddeer ilaa 6 kilomitir bay magaalada u jirtaa. Buuhooda waxay u jirtaa 36 kilomitir, ma garatay?
Dhankeebuu ka xigaa meesha wax ka dhacay Xamar lagu xidh?
Xamar Xidh waa saad u og tahay, waa meel xuduuda, waa dhinaca marka xuduudka Itoobiya weeye, ma garatay?
Bal markaa waxaad iga warantaa meesha goormaad gaadheen idinka warka la idiin soo sheegay?
Warka annaga waxaa naloo soo sheegay bacda salaadii casar kadib baan gaaray ayaa naloo soo sheegay. Waxaana tagnay mar dhaweyd oo maqribka ku dhow, roob baa nahayay oo dadku intaa warkuna uma saxnayn oo warka telefoonada noo saxnayn. Marka mar dhaweyd baan tagnay oo intii maqribkii meeshaanu ku tukanay.
Waa gartay, maxaad ugu tagteenna?
Meeshaan khasaarahaan ugu tagnay walaalo laba gabdhood oo meyd aan ugu tagnay, afar qof oo dhaawaca, hooyo gabdhaha labada gabdhood dhashay, aabihii iyo laba ilmood oo yar yar oo wiil iyo gabar oo dhaawacaan ugu tagnay.
Waa gartay, labada gabdhoodi markaa waa intee jir da-doodu?
Labada gabdhood da-doodu waxaa intee jir waxa weeyaan 12 jiro weeyaan. Mid waa 12 jir baan umalaynanaa, midna waa ilaa 13 jir meelaha.
Inta kale dhaawaci waa imise hadda?
Dhaawacu waxaa weeye ilmo yar oo aan umalaynayo inuu ilaa ama afartanka ku jiro ama 2 bilood meelaha gaarsiisan yahay, yar oo dhabta lagu hayo, hooyadii dhashay iyo gaba wiil yar oo isna leeg ilaa 2 sano meelahaasa.
Marka waa afar qof dhaawacu.
Dhaawacu waa afar qof.
Xoolihii reerka xoola ma ku jiraan waxyaabaha iyaguna halkaas khasaaruhu danabkaas u geystay?
Maya, danabkaasi khasaaruhu geystay reerku saddex qoys buu ahaa, qoysun buu la kulmay, labadii qoyska kale iyo xoolihii midna ma gaarin.
Waa gartay, dadka deegaanka markaa maxaad qaabkay ugu gurmateen hadda?
Dadka deegaanku walaal meeshu waa meel iska dhowaya, baabuurtii ma marto. Dadka deegaanku kulli waa wada yaca, qof waliba hortiisa ayuu orday, meesha magaaladii oo dhan baa isugu tagtay. Haddana aniga iyo kooxaan wata unbaa lasoo diray oo gaari magaalada joogaa laysoo dira.
Waa gartay, marka dhaawacoodu sidee yihiin qoyska inta kale, aabbaha iyo hooyada iyo ilmaha 40-ka jira, 40-ka habeen?
Walaalow, islaanta iyo waxaa ugu daran iyo labada ilmood oo yaryar, aabuhu saas ma qabo, islaanta iyo labada ilmood oo yaryar baa ugu daran. Marka aabuhu saa nabar wax saasa ma qabe, saddexdan baa ugu sii dhaawac xun hadeer, dhaawacaas aad looga deeriyana maaha.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa labada gabdhood magacyadooda saddexan ma noo sheegi karaysa?
Walaalow, taa hadeer inaan markale kuu sheega maahan, hadeer ma garan karo labada gabdhood magacyadoodu. Cabdiraxmaan aabaha Cabdiraxmaan un baan garanaya, aabahood baan garanaya, Cabdiraxmaan Xiise Xirsi Qaambaqaambo un baan garanaya.
Hadda waad lugeynaysaan si aad reerka gargaar ugu fidisaan, waxaad u raadinaysaan gaadhi, marka magaaladaad ku lugeynaysaan Xamar lagu xidh baad
Xamar Wixir baan ku soconnaa, ha hadeer waan lugeynaynaa.